Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53 dhexdeeda ee ka mida Suurat Laxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: waidaa sa'altumuuhunna, marka aa weydiisaan xaasaska nebiga, mataacan alaab, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaab, xijaab dabadii. Daalikum kaasaa adharu liquluubikum wa quluubihin, qalbigiinna iyo qalbigoodaba sidaasaa u nadaafad iyo wanaag badan. Wamaa kaana lakum, idiinma xalaalaha, an tu'duu rasuula Allah, inaad rasuulka Ilaahay dhibaataysaan, walaa tankixuu, iyo inaad guursataan toona, walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan, aswaajahu min bacdi abadan, iyo xaasaskiisa inaad isaga kadib guursataan weligiinba xalaal idinma aha. Ina daalikum, kiinaa laydiin soo sheegay, kaana cinda Allaahi cadiima, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday mid dembigiisu weyn yahay. In tubduu shay-an, haddaa wax muujisaan, aw tukfuuhu, ama aa qarisaan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin caliima, wax walba wuu ogsoon yahay. Laa junaaxa calayhinna, dumarkii dushooda dembi ma saarna intan soo socota haddii aanay ka xijaaban, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood, walaa abnaa'ihinna, wiilashooda, walaa ikhwaanihinna, walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablahay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna, iyo dumar ahaantooda, walaa maa malakat aymaanuhunna, iyo addoommaha ay gacmahoodu milkiyeen. Intaa waxba kama xijaabanayaan. Wattaqiina Allah, Ilaahay ka cabsada dumarow. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shahiida, wax walba mid markhaati ka ah wey. Ina Allaha wa malaa'ikatah, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiy, Nebi Maxamed bay ku salliyayaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, salluu calayhi, Nebi Maxamed ku salliya, wasallimuu tasliima, tasliimna raaciya salaada ah. Qaybtaa dambe waxay faraysaa xijaabka. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, waynu soo marnay iyadoo Ilaahay uu amar ku bixiyey fii suurati Nuur inay dushooda saaraan khimaarkooda oo ay madaxa iyo qoorta iyo intaa asturaan. Aayaddaa soo socotana waynu ku arki doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo nebiga faraya in la xijaabto, aayaddaa 59. Aayaddanna waa aayad saddexaad oo iyana faraysa xijaabka. Cumar bnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa lahu muwaafaqaat, waxyaaba uu Ilaahay ku waafaqay ayuu lahaa, oo shay uu isagu sheegay ayaa waxyigu ku soo dego, waxyiguna sidiisii oo kale sheegay. Marka lama odhanayo Ilaahay baa Cumar waafaqay, laakiin Cumar baa Ilaahay waafaqay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida buu nebiga la hadlo, wuxuu yidhi: waxa fiican, ila fiican, nebi Allow, inaad dumarkaaga farta inay xijaabtaan, waayo kii wanaagsanaa iyo kii kale mid waliba uu arkaya, afku la gelaya ama uu eegeegaya. Marka aniga waxa ila fiican inaad farto xijaabka. Aayaadkanaaba Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ba Anas wuxuu leeyahay, markii nimankaa casuumadda joogay gurigii ay ka dareereen ee uu nebigu aqalkii galay, ayaan aniguna isidhi ka dabagal. Nebigu daahaa buu sii daayey isagoo ii sheegay in xijaabku soo degay. Aayaduhu waxay noo muujinayaan xijaabku inuu diin iyo cibaado yahay oo aanu ahayn dhaqan carbeed iyo wax qofkii doonaana iska yeeli karo, qofkii doonaana iska dayn karo. Haadaa qalad. Laakiin waa diin sida salaada iyo soomka iyo xajka Aayadaha intaaba faray ayuunbaa isagana faray dadka. Marka qofka xijaabkaa Ilaahay uu faray qaataana Ilaahay buu ka amar qaatay, kii markaa weydaartaana shaydaan buu ka amar qaatay. Ila shaydaanka ayaa xijaab la-aanta calanka u sida oo olola ololow dadka ku haya inay isqaawiyaan. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, Nebi Aadam iyo Xaawu dharkoodii ka siibaya. Waa ficil mudaaraco mustaqbal ah, ilaa haddaa kuwii ay dhaleenna uu ka siibaya. Marka arrintaasi qofku Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya in dadka lagu qanciyo weeye, oo aanu qofku u qaadan inuu curfi iyo dhaqan yahay. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Alaabo iyo wax lagu raaxaysto, wax la intifaacsado haddaad tidhaahdaan xaasaskiiyow nasiiya ama cilmi ka baranaysaan, daah dabadi ha noqdo, asturaad dabadeed. Marka asturaaddaasi dharkan ay gashantayna wuu noqon karaa, dayr kaa xidhan oo idin dhexeeyana waa noqon karaa, labadaba. Cillada eeg iyo xigmadda xukunka cillada la socotaa waxa weeye daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin, qalbigoodii iyo qalbigiinaba sidaasaa u fiican. Marka haddii waxaanay qalbiga u fiican yahay ragga iyo dumarkaba, oo maslaxad baatini oo qiimo badani ay ku jirto, macnaheedu waxa weeye kuma koobna arrintani xaasaskii nebiga uun, oo dee xukumka alxukmu yaduuru maca cilatihi baa la yidhaha qawaacidka, xukunku cilladuu la wareegaya. Miyaynaan inagu u baahnayn rag iyo dumarba qalbigu inuu nadiif inoo noqdo oonu inaga wasakhoobin? Ilaa nashuushadii iyo waswaaskii iyo wadwadkii shaydaankaa meesha maraya. Marka haddii la yidhi Nebi Maxamed xaasaskiisi iyo asxaabta sidaasaa u wanaag badan, innagana taasoo kalaynu la wadaagnaayo xijaabkaasi sidaa loo faraa innagana laynoo faray. Wamaa kaana lakum an tuduu rasuula allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Idinma xalaal aha, idinma habboonaba inaad nebiga dhibtaan, fadhiga ku dhibtaan, dumarkiisoo eegtaan, qoysaskiisii arrimihiisa faragelisaan, iyo iskiisaba wax dhiba inaa u geysataan, iyo ooryihiisa intuu dhintay kadib inaad guursataan, midna xalaal maaha. Waa aladabu, laabudda min aladabi maca arasuul sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta ugu weyn waa taynu Ilaahay kula dhaqmayno, waxaa ku xigta taynu Nebi Maxamed kula dhaqmayno, xayan wa mayitan, markuu dhintiyo markuu nool yahayba. Marka qofka nebiga dhibaya cidduu doonayaba ha ahaadee, dee ciqaabkuu leeyahay aayaadkaa soo socdu ku caddaynaya meelo badan. Dhibkuna dee noocyo badan buu noqon karaa. Dhibku nooc kastaba ha ahaado, ka sharaftiisa la soo gaadhsiiyo, ka ehelkiisa la soo gaadhsiiyo, iyo ka dacwaddiisa iyo diintiisa la durayo, intuba. Waa hooyooyinkii mu'miniinta, oo hooye waxay leedahay iyo ixtiraamkay leedahay, hooyo looma hunguroodo, saasoo kale wey. Ina dalikum kaana cinda Allaahi cadiima. Kiinaasi arrintaa la idiin diiday alla agtiisa dembi weyn bay leedahay. Ooridii rasuulka in looga dambeeyo waa dembi weyn. Haddii qaarkood qalbigooda wax galayna, Ilaahay baa u tilmaamay in qalbiga laftiisana u ogyahay, uurka wuxuu ogyahay siduu oogada u arkayo. In tubduu shay-an aw tukfuuhu fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Marka qaarkood baa yaro tamaniyo yidhi si aan u barakaysano nebiga xaasaskiisa aan uga dambayn doonaa, siiba kuwa da'da yar. Kuwaasi hadday dareenkaasi galayna halkaasaa lagu joojiyey. Taasina waxa weeyaan waa wax Ilaahay ummadda uu faray subxaana wa tacaala. Asxaabtuna ridwaan ullaahi calayhim way u hoggaansameen. Waxaynu ogyahay Caaisha ayaa ugu da-yaraydoo dee 18 jir buu kaga dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay markaa dee ku saahiday oo dacwadda iyo diinta faafinteediiyo dadka waxu akhriistiisa ayay ugu banbaxday. Xijaabkii markaa dee xukun waa leeyahay, oo saa aayaadkaba Ilaahay inoogu faray, xukunkiisu waa waajib. Xigmadna wuu leeyahayoo qalbiga dadka iyo qoyskooda iyo qarankoodaba uu ilaaliyaa, intaba daw wuu yahay, waa kaa Qur-aanku inoo sheegaya. Maraatibna wuu leeyahay xijaabku iyo derajooyin, mid dhammaystiranoo ragga ajaanibta ah ay dumarku ka xijaabanayaan.
Iyo mid dhexdhexaadahoo dadkan ehelkiiyo aan gayaanka ahayn ee maxaarimtooda iyo gacalkooda ay ka xijaabanayaan, oo waa halkan dhowrkan aayado aayaddu ay sheegayso dadkii gacalkooda ah. Kaasina waa mid dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan madaxa iyo qoorta iyo gacmaha iyo cagaha iyo intaa ruuxa dumari markay kijinka iyo xaafadda dhexdeeda joogto muuqanaysa, intaasay ka arki karaan. Ee kuwan maxaarimta laftigooda iyadoo dharka iska dhigtay arki karaan maaha. Qolada saddexaada soo raacdaa waxa weeye labadaa qolo waa zawjka ama ninka iyo xaaskiisu, iyagu xijaab ma kala leh, labadoodaaba zawjayn isu ah oo isku lamaanba ama isku lifaaqan, dharna way isu yihiin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nin iyo xaaskii cawro ma kala le iyagu. Wax jira maaha ama daliil looma qaadan karo aharka odhanaya ee Caaisho laga wariyey maa ra'aa minii walaa ra'aytu minhu, ee qolada balaaqada iyo istijhaan ay usoo daliishadaan. Nebigu cawradayda mu arag, anna maan arag, ma sugna kaasi, daliil male. Laakiin axaadiidta saxeixa waxay tilmaamayaan inay xaasaskiisiiyo isagu wada maydhan jireen. Dhowrkan qolo markaas iyagii xijaabkii cuslaa waa la fududaynayaa markay dumarku la joogaan. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna wa abnaa'ihinna, waa aabbihii iyo dee ubadkii inamaday dhashay, walaa ikhwaanihina walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihina maxay u tahay edo, walaa abnaa'i akhawaatihina habaryarbay u tahay, walaa nisaa'ihina iyo dumar ahaantooda. Idaafadaasi waxay u noqonaysaa mu'minaadka bay leeyihin culamaau tafsiir. Dumar ahaantiina haddaad tihiin dadka alla yaqaanka ashahaadanaya, dumarkiina mu'minaadka idinkuna cawradiinna waa iska arki kartaan intaa aynu soo sheegnay qaybtaa ka mid ah. Laakiin tii kaafiraadkii iyo gaalihii, dumarkii gaalada ahaa iyagu kuma jiraan, oo iyagu raadaar waxay u yihiin ama ay ku soo hogaaminayaan gaalka kale iyo faasiqa ayay kusoo hogaaminayaanoo sahan bay u noqonayaan. Marka iyagu waa la iska xijaabaya. Walaa maa malakat aymaanuhunna junaax idinkama saara iyo dembi, oo addoonkeeda ruuxa dumari waxay ula dhaqmaysaa sida inankeeda iyo ay ula dhaqantay aabbaheed oo kale. Wattaqiina Allaha buu Ilaahay raaciyey, taqwada Ilaahay ka cabsada. Arrintani waa arrin alla kacabsi bay u baahanta, oo waxaa la yidhaahdo dhacdhaca iyo ciirciirka qofka waxa ka celiya Ilaahay uu ka cabsado subxaana wa tacaala. Kolba alla kacabsigiisu heerka uu gaadhsiisan yahay ayay noqonaysaa axkaamtan inta uu fulinayaa. Idan waxa ugu muhiimsan dadki in lagu rabeeyaa oo ay raacaan waa alla kacabsiga. Qofkani canqanaaca waa inu waxaan inuu diin yahay oo cibaado yahay oo Ilaahay ugu cadhoonayo hadduu iska daayo, waa inuu ku qanca, Ilaahay kaga cabsadaa, markaasuu fulinaya. Wattaqiina Allah in Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Marka waxaad arkaysaa lifaaqa mar walba gebagabada aayadda aayaadka u fiirso. Halka hore waxaynu ku soo marnay wa kaana allaahu wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, aayadda 51, wa kaana allaahu caliiman xakiima. Haddana waxaa ku xigay wa kaana allaahu calaa kulli shayin raqiiba. Raqiib, caliiman xaliiman bay ta hore soo hayd. Haddana wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiba. Faina allaha kaana bikulli shayin caliiman baa kusii xigta. Ina allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Ilaahay waa caliim oo waa raqiib oo waa shahiid. Intaasoo axkaamee lagu faray inaad fuliso iyo in kale, raadaarkii Ilaahay wuu ku hayaa, ishii Ilaahay way ku haysaa, isagaa ku eegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ama u badrheedh oo iska weydaaro axkaamtan ama fuli, waa lagu eegaya. Marka isha Ilaahay iska eego isha dadka. Macnaha haddaad oori tahay ha iska eegin isha ninka, haddaad inan tahay ha iska eegin isha waalidka, haddaad tahay qof ardaya ha iska eegin isha wadaadka iyo macallinka. Laakiin qofka waa in lagu qanciyaa inuu isha Ilaahay iska eego, rag iyo dumarba. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah in Allaha latiifun khabiir. Arrintaas aada u muhiima. Waxaynu Ku dhex jirnaa markaa xuquuqduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabtii lagula noolaanayay. Mar hadduu isagu ummaddiisa ixtiraamay, isagana midka ixtiraamkiisa kolle la gaari maayo, inaguna waa dadaalaynaa. Waxyaabuhu Ilaahay nagu waajibino saaray waxaa ka mida salligiisa, xuquuqdiisa waxaa ka mida in lagu salliyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyayaan nebigee, dadkii Ilaahay rumeeyey oo ku salliya oo tasliimna raaciya. Sala allahu calayhi wasalama tasliiman baa la odhanaya. Markaa salligu dee lahu mabaaxith, qodobo lagaga hadlaa buu leeyahay oo kutubbaaba laga qorayba, oo dee nusuus aad u badan baa kusoo aroortay. Marka xukunkiisu waa waajib, culimadu way isla waafaqsanyiin oo dee amar allaa dhacay, salluu iyo sallimuu waa amaro, amarkuna dee waajib buu keenaa. Marka cimriga qofka cimrigiisa inuu hal mar ku salliyo waa la isku waafaqsan inay waajibta. Intaa waxa ka sokeeyana goormuu ku salliyi karaa qofka? Qolyaha qaarkood waxay idhahdeen fadhi walba waa inuu hal mar ku salliyaa. Qolyo kalena waxay leeyiin marka magaciisa lasoo qaado sala allahu calayhi wasalam waa ku salliyayaa. Qolyo kalena waxay leeyihin salaada dhexdeedu ku salliyaya qofka tukanaya. Sidaana waxa qaba Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Jumhuurtu waa sunnay u arkayaan oo inay sunno tahay, laakiin farad baaba arkaantaabay ku tiriyaanba. Oo adiga arkaya oo dee haddii arkaantii hadduu salliga ka taga salaadiiba waa ka buraysa, salaada dhexdeeda ayay ku tegeen. Markaa salligu nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqana waa leeyahay hab loogu dhawaaqo, oo markay asxaabtu yidhaahdeen salaamtii garanay, salaamtii adiga lagu salaamayay garanay, assalaamu calayka ayuha nebi, ataxiyaadkaanu ku aragnay. Salliguna waa sidee? Siiqa alibraahimiya buu u sheegay, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Siiqadaasoo dhowr siyood ku soo aroortay saxiixa ayuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuuse ku xilbaxayaa qofku hadduu idhaahdo sala allahu calayhi wasalama tasliiman, sala allahu calayhi wasalam hadduu idhaahdo, amarkii wuu hirgeliyey aayadda oo wuu fuliyey. Saaad ku arkaysa in fara badan fii cilmi alxadiid, marka magaca nebiga lasoo qaado sala allahu calayhi wasalam baa kitaab walba kugu qoran. Marka magaca Ilaahay lasoo qaado waxu munaasibaa la raacinaya, caza wajalla, subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala. Magaca nebiga marka lasoo qaado iyo ambiyadana waa salaada iyo tasliimta. Magaca asxaabta marka lasoo qaadana waa attaradi, radia allaahu canhu. Ciddii ka dambaysay magacooda marka lasoo qaadana waa attaraxum, raximahu llah, raxmat ullaahi calayh. Siyaabahaasaa la odhanaya. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahy fara badan, faa'iidana wuu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a toddobadan arrimood. Marka u horeysa qofka nebiga ku salliyaa wuxuu faa'iidayaa Ilaahay amarkiisan inuu qaato, ajrigii allena uu helo, akhlaaqdii Ilaahay iyo malaa'igtana uu qaato. Ilaa nebigu wuxu uhi takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen. Marka haddaynu inaguna ku sallino, Rabbi baynu ku raacnay iyo malaa'igtiisa. Waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer Ilaahay ku salliyo qofkaa nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo malaaig, Ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo. Athanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa bay leeyihin aimada qaarkood. Caalamka kore ayuu Ilaahay ku ammaanaya iyo malaa'igta dhexdooda. Marka inuu Ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu kuu naxariisto wax weyn weeye. Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahayoo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeye ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday. Waxa afraadoo aynu ka faa'iidaynaa waa sabab liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama. Addoomba addoonka uu ka salli badan yahay buu nebiga ugu dhowyay maalinta qiyaamaha.
Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa. Waa xadiid saxiixo Tirmidi ku sugan. Maalinta qiyaama cidda iigu dhowi waa cidda iigu salli badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa shanaad oo ka faa'iide ah waa sabab raddi rasuul sala allahu calayhi wasalam fii raddihi, waa inuu nebigu kaa qaado ayay sabab noqonaysaayo. Mar qof kasta oo igu salliya buu nebigu salligiisa markuu igu salliya Ilaahay ruuxdaydu ii soo celinaya, anaa ka qaadaya. Oo markaa nebiga sala allahu calayh wasalam isagaa kuu jawaabaya. Riwaayo kale waxay ahayd ama xadiid kale isaguna saxiixa, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiquunii assalaama min ummati. Malaa'ig dhulka wareegaysa buu Ilaahay leeyahay oo qaabilsanuun inay salliga ummaddu igu salliyaysa aniga ay soo gaadhsiiyaan. Xadiidkaasina waa saxiix. Fawaa'idka waxaa ka mid a ducadaada in la aqbalo waxyaabaha caawinayuu ka mid yahay inaad salliga ku soo khatiinto. Wa khitaamuhu misku. Ninbaa ducayse ayaa tukanayey, Ilaahayna ma ammaanin, nebigana kuma salliin. Nebigu wuxu uhi cajila haada, kani wuu degdegay, wixii ducadiisa lagu aqbali lahaa muu yeelin. Isna waa saxiix. Waxyaabahaas maalinka jimcaha inaynu sii badinno, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana wuxuu inoo sheegay in warbixin lagu siinayo salliga ay igu salliyaysaan badiya buu maalinka jumcaha. Fa ina salaatakum macruudatun calay, xadiidkii saxiixa Abi Daawud ku sugnaa. Salligiin waa lay cardinayaa meel kasta caalamka joogoo telefoonnadaa Ilaahay baa nabiga ku rakibeen, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, saasay ugu soconaysa. Marka faa'iidooyinkaa iyo kuwo kaloo badan ayuu leeyahay. Waa adkaarta ama dikriga ugu fadli badan weeye dikrigeenna yowmiga ah, gelinka hore iyo gelinka dambe aynu akhriyayno. Salliga nebigu isagoo 10 jeera buu la socdaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.